بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalaha Soomaaliyeedu inta videoga daawanaysa iyo inta dhegeysanaysa, waxaan idinku salaamayaa salaam islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ama bacd, yani barnaamijkan oo lagu magacaabo barashada madaniga, yani xalqadii ugu horeysay oo usbuucii dhawaa soo dhigay wuxuu ahaay yani muhiimada uu leeyahay barnaamijkan iyo sida aan loogu baraarugsanayn aan ka hadlay oo hordhac ah ayaan soo dhigay meesha. Barnaamijkan hadda ku xigo oo labaad waxa waaye barnaamij aan kaga hadli doono barashada madaniga nafteeda maxay tahay. Marka ugu horeysa, barashada madaniga waa waxbarasho jirta, nidaam leh oo yani garab socota waxbarashada caadiga iskoolaadkan laga dhigo, qofka siyaabo fara badan kalena oo uu yani uu waxbarashadaas uu heli karo. For example, qofka maalinka uu dhasho ilaa maalinka uu dhinto waxbuu kororsanaya, ama saaxiibadiisa ha ka helo, ama waalidkiisa ha ka helo, ama macallimiinta dugsiga qur-aanka ha ka helo, ama shuyuukh culama oo diinta islaamka ha ka helo, waxuu doona ka hele. Yani waxa waaye waxbare dheeri ah waa soo gashaa. Iskoolka caadiga marka uu tagana waa lagu baraa. Marka Soomaaliya hadda haddaan usoo qaado waxbarashada caadiga, waxyaabaha badan oo lagu barto waxaa ka mid ah saddex arrimood yaan soo qaadan karaa. Saddexda arrimood waxa waaye qofka wuxuu xor u yahay, xorriyadiisa qofka uu ku baran karaa kow. Waxaa kaloo ku baran karaa waxaa waaye waajibaadka ka saaran waddankiisa iyo dadka kale oo dhan, waajibaadka ka saaran oo ku baran karaa. Tan saddexaad oo ku baran karana waxa waaye mas-uuliyadda ka saaran markuu mas-uuliyad noqdo, siduu mas-uuliyaddiisa u xambaari lahaa oo u gudan lahaa waajibaadka mas-uuliyaddaas ka saaran oo u gudan lahaa. Marka intaasi markii aan saddexdaas markaan soo qaadno, waad garan kartaa waa wada ballaaran yihiin. Mid walba waxa waaye baaxadiisa gaarka uu leeyahay oo wax lasoo koobi kara hadda maaha, in mid walba gooni gooni loo qaato waayo. Hadda marka waxaan xoogaa wax ka taabanaya dhinaca maaragtay xorriyadiisa qofka. Qofka marka uu dhasho ilaa markuu intuu waa xor, wuxuu xor u yahay yani inuu waxbarasho helo xor u yahay, inuu caafimaad helo xor u yahay, inuu ammaan helo xor u yahay, inuu dhaqdhaqaaq samayn karo xor u yahay, wax alla wixii mataqaanaa xashe ku saabsan noloshiisa xor u yahay. Xorriyadaasi yani oo helayo waa inuu haddana mas-uuliyadda hadhowda qaada. Ko Soomaaliya haddii marka aan fiirino, anaga dad Soomaaliya haddaan nahay, xorriyaddeenna yani waa mid aad u ballaaran oo dadka Soomaalida waxaa dad maskaxiyan xor ah waaya la yidhahdaa. Oo waxaad ka garan kartaa waagii hore isticmaalkii ka hor, baadiyaha markii dadka reer baadiyaha ahaayeen kulligood yani waxay lahaayeen xorriyad oo nooc kasta ah, dhaqdhaqaaqooda, xoolahooda meesha ay geystaan, daaqa meeshay u tagaan, meeshay baadka biyaha ay u doontantaan, kulli xoray u ahayd. Iyo sida ay dhaqankooda ay dhexdooda u dhaqmaan oo yani xeer iyo nidaam ay samaysanay lahaayeen oo yani aan ka duunayn yani waxa la yidhahdo muxuu ahaa sheegeen dastuur ka duunayn ay lahaayeen. Laakiin kaas marka xoray ahayn, laakiin isticmaalkii waqtigiisii waxa la yidhahdo xornimo ma jirin. Dadka dhan isticmaalay ku wada jireen, wax xor la yidhahdo ma jirin. Markii laga soo tegey kabacdi oo la yimid waqtigii xornimada qaatay 60-kii ilaa 69-kii, dowladaa jirtay oo la dhihi jiray musuqmaasuqa, laakiin sharciyan yani qofka xor u ahaa, qofka xor u ahaa, dhaqdhaqaaq kastoo xor u ahaa, wax alla wuxuu rabo samaysan jiray. Yani waxaad kaas daliilkaaga ah Soomaaliya siyaasaddeeda waagaas marka aad fiiriso, yani waxaa jiray axzaab fara badan oo ilaa dhowr iyo siddeetan ah ayaa jiray. Axzaabtaas oo idil yani waxay yani samayn jireen, dadka soo jiidan jireen, dadkii yani dadka dooranaya soo jiidan jireen. Dadka waxaa jira doorasho, waxbaa la dooran jiray, yani doorashaa dhacday ilaa iyo laba saddex doorasho ayaa dhacday waqtigaas. Marka waxaad ka garan kartaa marka inuu xornimo jirtay. Haye, waxaa kaloo jiray waxbarashada xoray ahayd. Yani waxa waaye dastuurka Soomaaliya waagaas la qoray ilaa iyo hadda waqtiga xaadirka dastuurka waxaa ku qoran in qofka laba arrimood oo aad iyo aad muhiim u tahay oo xor u yahay. Kow, waxbarasho inuu xor u yahay oo waxbarasho lacag la'aan oo heli karo. Tan labaad, caafimaadkiisa, inuu caafimaadkiisa heli karo oo lacag la'aan inuu heli karo. Labadaas muhiim ay ahaayeen. Marka saa darteed.
Yani waxaan dhihi karnaa marka Soomaalida maskaxiyan dad xor ah oo xornimo u dhashay ayay ahayn, ilaa haddana way yihiin, wax ka bedelay malaha. Laakiin waktigii dowladdii kacaanka oo dhashay 69-kii ilaa iyo 90-kii, ayada nafteeda xornimo buuxdaa la haystay, laakiin waxaa jiray xakameynaa jirta. Xorriyatul qowlku waa xakamaysnaay, xorriyadda dhaqdhaqaaqu waa xakamaysnayd, yani qofka yani waxyaabaha qaarkood uu sameynayo waa xakamaysnaay. Waxaa la sameeyey waxii la dhihi jiray nabad sugidda qaranka. Nabad sugidda qaranka yani inta badan dadka ayay daba kici jireen, qofkii maanta dhaqdhaqaaq lagu dareemo waa la xiri jiray. Tusaale ahaan waxaa kaaga daliil ah yani toddobaatameyadii markii wadaado fara badan oo Soomaaliya la xirxiray, qaarna ay carareen, waddanka ka carareen. Marka taas marka waxaad moodaa inay meeshaasi ay ka jirtay dhinacaas inaan xornimo jirin ayaa moodaa. Ma jirin ma la dhihi karo, oo waxa waaye waa jirtay, laakiin waa xakamaysnayd, dadka dhanna ma wada saameyn jirin. Marka xornimada taas way jirta, laakiin waqtigii ka dambeeyey oo dagaaladii waxay dhacay waxay ka dambeeyey, xornimo ayada maba la sheegi karaba. Markii qofku yani yaaba xornimadiisii haddii uu helo iyo hadduuna helin, yaaba mas'uuliyaddeeda qaadayo oo dowladdu haddii jirin. Marka taasi micnaha waxa waye xornimo ma jirto. Qofka midi kale wuu baqaya, hadduu maanta yani qof wax ka sheego inuu dilo ka baqaya ama loo yimaado la afduubto ka baqaya. Marka xornimadaasna ayadana xornimo la sheegi karo ma aha. Saa darteed marka dadka muddooyinkaas soo dhashay oo dhalinyarada hadda jirta oo dhan, waxaa lagu tilmaamaa dhalinyarada Soomaalida maanta jirta inay 72% 73% inay dhalinyaro yihiin. Marka saa darteed yani waxaa ka maqan, yani barnaamijkan waa ka maqan yahay, ma fahamsanaa. Maadaama aynan fahamsanayn, berri markay mas'uuliyad qaadaan yani mas'uuliyaddoodii dhibaata u imanayso. Yani waxyaabaha hadda Soomaaliya ka socda oo kale, yani habka nidaamka maamulka dowladeed markaa fiiriso, yani aad u khariban yahay. Waxaana keenaya inta badan, waxaa keenaya waxaa waaye barnaamijkii madaniga, barashadii madaniga ayaa ka maqan. Marka saa darteed qofka markuu mas'uul yahay, wuxuu mas'uulka yahayna ma garan karo, wax waajibaad uu leeyahay ma garan karo, wax maxaa lahaa sheegaya xuquuq lagu leeyahayna ma garan karo. Marka sidaas darteeda waxa waaye waxaa loo baahan yahay marka barnaamijkan in la baahiyo, qofka loo sheego. Marka barnaamij madani marka waxay qofka gaarsiinaysaa inuu fahmo wax uu xor u yahay, wuxuusan xor u ahayn, wuxuu u baahan yahay oo yani qaabka dadka ula dhaqmaayo, marka uu mas'uul yahay qaabka ula dhaqmaayo, marka uu asaga mas'uul laga yahay qaabka uu asaga loola dhaqmaayo, waxaas oo dhan ayuu baranaya. Marka saa darteed barnaamijkani barnaamij aad iyo aad iyo aad muhiim u ah waaye in dadka la gaarsiiyo, lagu baraarujiyo, maskaxdooda kor loo qaado, aqoontooda kor loo qaado ayay u baahan tahay. Aqoonta keliya xisaab uu yaqaanaa ama waa engineer ama waa dhakhtar ama waa muxuu ahaa geologo ama waa ma aha. Yani waxa qofka muxuu fahamsan yahay. Qofka asagoo dhakhtar ah ayaa haddana waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay barnaamijkan inuu barto, sababto waxaa waaye dhakhtarnimadiisa maxaa waajib ku ah, maxaa ka mamnuuc ah, maxaan ka mamnuuc ahayn inuu barto. Sidoo kale engineerka, sidoo kale geologaha, sidoo kale agronomaha, ninka beer yaqaanka ama kan xoolo yaqaanka, kulli qof walba wuxuu u baahan yahay inuu ogaado wax uu ku dhaqdhaqaaqi karo oo sharci ah oo xaq u leeyahay iyo waxa waajibaad lagu leeyahay inuu ogaado waay. Qofka hadduu mas'uul yahay, maalan dhakhtar hadduu yahay, dadka uu daweynayo mas'uul uu ka yahay, marka waa inuu mas'uuliyadiisa muujiso, muhiim waay. Saa darteed barnaamijkani waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah oo yani barashadiisana ay aad muhiim ugu tahay. Kullama arday badan, dad badan ay bartaan, yani waxaa kor u kacayo tayada iyo muxuu ahaye tayada iyo muxuu ahaa sheeg mas'uuliyadda oo waddanka uu leeyahay ayaa kor u kacayso, iyo qiimaha oo waddanka uu leeyahay kor u kacayo. Hadduu kor u kacana waddanka wuxuu noqonaya waddan la jaan qaadi karo waddamada deriska ah, waddamada adduunka oo kala jaan qaadi karo noqonaya. Saa darteed barnaamijkaas saasuu muhiim u yahay. Yani xalqada soo socotana waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Ilahay raalli ka dhigo, yani mas'uuliyadda qofka, mas'uuliyadda siduu mas'uuliyadda uu yani waxyaabaha laga rabo inuu mas'uuliyadda uu qaado ayaa mataqaana waxaa sheeg mas'uuliyadda aan dhihine waajibaadkiisa aan soo qaadanayna. Mas'uuliyadda waa ugu dambeynaysa haddii Ilahay ka dhigo. Marka intaasaan marka rabi maanta inaan idin soo gudbiyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa in lagu baraarugo, la dhegeysto barnaamijyadan. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa waxaa waaye, khaas ahaan ardayda jaamacadda dhigto, hadda ka horna barnaamijyaan u sameeyey oo koorsooyin aan u diyaariyey. Marka koorsooyinka weli diyaar waaye, ninkii rabo waa soo dalban karaa WhatsAppkayga iyo mataqaana waxay igala soo xiriiri karaa iyo Facebooka, meesha rabo igala soo xiriiri karaa. Marka taasna diyaara u nahay haddii Ilahay ka dhigo. Marka barnaamijkan ha lagu baraarugo, hala yani kor ha loo qaado, Hala ogaado marka, dadkana hala gaarsiiyo. Taas ayaa na wada anfacaysa dhammaanteena. Barnaamijka markuu kor u kaco, tayadeena iyo dadnimadeena iyo aqoonteena iyo qiimaheena ayaa kor u kacay haddii la ka dhigo. Marka intaasaan ku ekeenaya maanta. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.